Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In sha Allah waxaan gudagelaynaa dersigeennii 52aad, kitaabkii Riyaadu Saalixiin lilimaam Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf Nawawi raximahu llahu tacaala. Waxaa caawa darsigeenna 52aad uu ka bilaabmayaa baabka 48aad. Qaala almu'alifu raximahu llahu tacaala: baabu taxdiiri min iidaa'i alsaalixiina wadacafati waalmasaakiin. Wuxuu baab u yahay digidda la isaga digay in la dhibaateeyo dadka saalixiinta ah iyo dadka taagta daran iyo masaakiinta. Qaala Allahu tacaala, rabbi wuxuu yidhi: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ifman mubiina, Suurat Alaxzaab. Waaladiina duulka yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat, dadka mu'miniinta ah ee lab iyo walmu'minaanti kuwa dhadigba, kuwa dhibaatada u geysanaya, bikayri maktasabuu, waxaanay kasbanin iyo waxaanay samayn, dembi la'aan ku dhibaya, faqad ixtamaluu, qofku kuwaasi waxay xambaareen buhtaanan, been abuur, iyo wa ifman, dembi, mubiinan oo cad. Wa qaala tacaala: faama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar, Suuratu Duxaa. Rabbi wuxuu leeyahay: fa ama alyatiima falaa taqhar, agoonka ha dhibin oo dhibaato ha u geysanin. Wa ama asaa'ila, kan wax weydiisanaya, wax tuugsanaya, wax baryayana, falaa tanhar, ha canaananin. Wa ama alaxaadiid, axaadiista baabkan ku imanaysa buu ka wadaa mu'alifku, fa kathiiratun, way badan tahay, oo minhaa waxaa ka mid ah xadiid Abu Hurayra, Abi Hurayra baa ka mida, radia Allahu canhu, fii baabi qabli haada, baabkan baabkii ka horreeyey ku yimi, oo ahaa: man caada lii weliyan faqad aadantahu bilxarb. Rabbi uu lahaa: faman ruuxa caada lii, dhimacta dhibaato u geysta, caada lii weliyan, weli aan anigu leeyahay ama dadkayga awliyada ah ama awliyada aan khalqiga ku dhex leeyahay sida gaarkaa u jeclay haddaan rabbi ahay, qofka dhib u geysta, qofkaa waxaan u iclaamiyey oo u dhikleer gareeyey dagaal. Dagaal ha u diyaar garoobo. Qofka Ilaahay la dagaalamayaana waa qofuu qof hoogay oo aakhiraya adduunba cadaabayo. Marka awliyada Ilaahay iyo dadka saalixiinta ah iyo dadka wanwanaagsan iyo masaakiinta iyo dadka taagta darani, qofka dhibaatada u geystaa waxa weeye cadaab adduun iyo mid aakhiro labadaba wuu mudanaya. Wa minhaa waxaa ka mid ah xadiid Sacd ibni Abi Waqaas radia Allahu canhu assaabiq ee ku hormaray fii baabi mulaadafati alyatiim, macnaha agoonta baabkii ka warramayey. Xadiiskii Sacd ibni Abi Waqaas radia Allahu canhu ayaa ka mid ahaa axaadiista macnaha baabkan soo hoosgelaya, oo wa qowluhu sala Allahu caleyh, rasuulkuna markaa uu lahaa: yaa Abaabakrin, Abaabakarow, la in kunta, haddaad tahay, aqdabtahu, mid ka cadhaysiiyey, laqad aqdabta rabbak, rabbigaabaad adiguna ka cadhaysiisay. Labada xadiisba macnaha way inoo soo hormareen oo baabkanay soo hoosgelayaan buu ka wadaa mu'alifku raximahullah. Xadiiska ugu horreeya ee baabka 389 weeye xadiiskaas. Wa can Jundub bni Cabdillaah radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alay, rasuulka Allah wuxuu yidhi: man ruuxa sallaa tukada salaata subxi, salaada subx qofka tukada, fa huwa qofkaasi fii dimmati illaahi, Ilaahay magantiisu ku jira, oo waa qof Ilaahay magangeliyey. Qofka salaada subax tukada ee masaajidka taga ee salaada jamaacada tukada waa qof Ilaahay magantiisa ku jira weeye, oo Ilaahay magangeliyey oo Ilaahay damaanad qaaday. Ee falaa yadlubannakum Allahu min dimmatihi bishay, Ilaahay yaanu idinka dalbanin oo idinka soo doonanin dimadiisa. Macnaha qofka Ilaahay uu dimadda Ilaahay ku jira oo Ilaahay magangelyada siiyey, waxba ha u geysanin weeye. Haddaad qofkaa dhibaatayso, dee Ilaahay baa kaa soo doonanaya. Marka ammaanadii iyo magangelyadii uu qofkaa siiyey, Ilaah baa adigana kaa soo doonanaya wey. Fa innahu xaalkii shaanigu wuxuu yahay man ruuxa yadlubuhu min dimmatihi bishay, qofka uu Ilaahay dimmadiisa iyo cidda uu magangeliyo qofkii waxyeeleeya. Fa innahu xaalkii shanigu wuxuu yahay man ruuxa marka yadlubuhu Ilaahay uu ka soo raadsado min dimmatihi, dimmadiisa uu ka soo raadsado, bishayin shay.
Yudrikuhu, wuu gaadhayaa oo Ilaahay wuu ku soo gaadhayaa, wuu ku soo qabanayaa, meella Ilaahay uga bixi maysid. Haddaad dadka uu Ilaahay magangelyada siiyey aad ammaan gelin weydo, Ilaahay baa kaa soo doonanaya magangelyada aad ku tumatay. Hadduu Ilaahay kaa soo doontana, yudriku, wuu ku qabanayaa, wuu ku haleelayaa. Huma dabadeedna yakubuhu calaa wajhihi fii naari jahannama, wejigiisa ayuu naarta jahannamo ku tuurayaa. Sidaa daraaddeed dadka salaada subax ilaaliya waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu magangeliyey oo dimada Ilaahay ku jira. Qofkii marka dadka noocaasa dhibaato u geysta, Ilaahay baa ka soo raadsanaya magangelyada uu ku tuntay oo uu Ilaahay u dayn waayey dadkiisa uu magangeliyey. Ilaahay baa ka soo raadsanaya. Hadduu Ilaahay ka soo raadsana, wuu qabanayaa. Hadduu qabtana, naarta jahanamuu ku tuuraya, walciyaadu billah. Rawahu Muslim. Wuxuu leeyahay mualifku: baabu ijraa'i axkaami annaasi cala aldaahiri wa saraa'iruhum ila Allahi tacaala. Baabka 49aad, baabu ijraa'i axkaami annaas, dadka xukunkooda oo lagu socodsiiyo cala daahiri, wixii kuu muuqda, bini aadamka wixii kaaga muuqda ku socodsii oo ku xukun. Wa saraa'iruhum, waxa u qarsoonna, ilallahi tacaala, Ilaahay u tala saaro. Bini aadanka wixii aad ka aragto oo kuu muuqda uunbaad adigu wax ku xukmin kartaa, laakiin waxa qofka u qarsoon adigu waxba kama ogid, waa qeyb, Ilaahay uunbaa og. Ilaahay u tala saaro. Saasuu uga jeeday iyo saasaan u malaynayaa iyo wuxuu waxaa u samaynayaa sidaa ha lagu yidhaahdo iyo istusnimuu sidaa u yeelayaa iyo arrintaasi been bay ka tahay, waxa oo dhami shaqadaada ma aha. Khayr baa qofkaa kaaga muuqda, khayrkaa ku xukun. Qaala Allahu tacaala: fain taabuu waaqaamuu asalaata wa aatow azakaata fakhalluu sabiilahum. Hadday toobad keenaan, mushrikiin baa laga soo hadlayay Suuratu Tooba. Fa in taabuu, hadday toobad keenaan oo wa aqaamuu salaata, salaada oogaan, oo wa aatow zakaata, sakadana bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, macnaha jidkooda u banneeya, xaq kuma lihidin weeye. Xadiiska koowaad ee baabka, wa can Ibni Cumara radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalama qaal: umirtu, waxaa la i amray, an uqaatila annaasa, dadka in anala dagaalamo, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah, ilaa ay ka qiraan in Allah subxaanahu wa tacaala mooyaane, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, Allah xaq lagu caabudaa inaysan jirin Rabbi mooyaane. Kow, wa anna Muxamedan rasuulullah, Nebi Muxamed inuu rasuulka Ilaaha yahay, oo wayuqiimu salaa, salaadana ay ogaan, oo wayu'tu zakaa, sakadana bixiyaan. Fa idaa facaluu daalika, arrinka hadday sameeyaan, casamuu minii, waxay iga ilaaliyeen aniga, dimaa'ahum, dhiigooda, iyo wa amwaalahum, xoolahooda, ilaa bixaqi lislaam, in xaq islaam laga goynayo mooyaane, sida qisaasta iyo wixii la mida. Wa xisaabuhum, xisaabtooduna, cala Allahi tacaala, Ilaahay bay la jirtaa. Macnaa wixii u qarsoon Ilaahay baa og, Ilaahay baana kala xisaabtamaya. Wa can Abi Hurayra wa can Abi Cabdillaah Daariq bni Ashyam radia Allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala Allah, rasuulka Ilaahay baan maqlo, yaquulu, odhanaya: man ruuxa qaala yidhaahda laa ilaaha ila Allah, kelimatu tawxiid qofka ku dhawaaqa oo macnaheedu tahay ay laa macbuudun bixaqin ila Allah, Allah xaq lagu caabudo Allah mooyaane ma jiro, qofkii arrinkaa ku dhawaaqa oo wa kafara, ku gaalooba, bimaa yucbadu min duuni illaah, Ilaahay wixii sokodiisa la caabudona ku gaalooba, oo asnaamta iyo wixii kaloo Ilaahay qayrkiis lala caabudo oo dhan ku gaalooba, xaruma maaluhu, maalkiisu waa xaaraan, iyo wadamuhu, dhiiggiisu, wa xisaabuhu cala Allahi tacaala, xisaabtiisuna Ilaahay xaggiisa ayay jirtaa. Xadiiska labaad, waa can Abi Macbid ibn Miqdaad ibn Alaswad radia Allahu canhu qaal: qultu lirasuuli illaahi sala Allah, rasuulka Ilahi baa waxaan ku yidhi: ara'ayta, Nebi Maxamed oo ka waran, in laqiitu, haddaan la kulmo, rajulan, nin oo min alkufaari, gaalada ka mida, faqtatalnaa, markaa aanu dagaalanno, oo fa daraba, marka uu garaaco, ixdaa yadaya bisayf, labadeeda gacmood mid ka mida uu seef ku garaaco, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, oo faqatacahaa, markaa uu gooyo, huma dabadeedna laada minii, aniga uu igaga gabado, bishajaratin, geed, oo fa qaala, uu yidhahdo markaa: aslamtu lilaah, war Ilaahay baan u islaamay, Ilaahay baan u islaamay. A aqtuluhu yaa rasuula Allah? A Aqtuluhu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ma dilayaa? Bacda an qaalahaa, inta uu kelimadu tawxiid ku dhawaaqay ka bacdi. Fa qaala, marka rasuulku wuxuu yidhi: laa taqtulhu, ha dilin. Fa qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, qataca ixdaa yadaya, labadaydii gacmood mid ka mida buu jaray. Huma qaala daalika, arrinkaasna markaasuu ashahaatay markuu labadayda gacmood mid ka mida gooyey. Huma qaala daalika bacda maa qatacahaa, marka uu gacantaydii gooyey kabacdi buu ashahaatay. Fa qaala, marka rasuulku wuxuu yidhi mar labaad: laa taqtulhu, ha dilin. Fa in qataltahu, haddaad disho marka, fa innahu isagu bimansilatika, meeshii adigu joogtay buu tegayaa, qabla an taqtulahu, inta aadan dilin ka hor. Wa innaka adiguna bimansilatihi, meeshii uu joogay baad tegaysaa, qabla an yaquula kelimatahu alatii qaal, inta aanu odhan kelimada uu yidhi ka hor, meeshii uu joogay baa adna tegaysaa. Qaala, marka wuxuu yidhi mualif haa, muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa macnaa, macnaheedu wuxuu yahay annahu bimansilatika ay macsuum, macnaha wuxuu u jeedaa booskaagii iyo meeshaadii buu tegayaa haddaad disho. Wuxuu u jeedaa ay macsuumu dam, qof uu dam dhiiggiisu macnaha la ilaaliyey oo in dhiiggiisa la daadiyo ay xaaraam tahay buu noqonayaa. Maxkuumun biislaamihi, islaam baana lagu xukminayaa, dee qof muslina oo xaqdarro lagu dilay buu noqonayaa. Wa macnaa annaka bimansilatihina waxay noqonaysaa adiguna booskiisii iyo meeshiisii baad tegaysaa. Macnaheedu waxa ay tahay ay mubaaxu dam, qof uu dhiiggiisu bannaan yahay baad noqonaysaa, bilqisaasi, macnaha in qisaas laga gooyo oo qof muslina xaqdarro ku dilay baad noqonaysaa. Liwarahatihi, macnaha dadka dhaxalkiisa leh ayaa qisaastooda kaa goynaya, waa laguu dilayaa weeye. Ee macnaheedu ma aha laa annahu bimansilatihi fi lkufri, macnaha meeshiisii hore uu joogay oo gaalnimada ahaa baad adigu tegaysaa, macnaheeda ma aha oo waad gaaloobaysaa. Ee macnaheedu waxa weeye markii aad dagaalamayseen dee gaal buu ahaa oo dhiiggiisu uu kuu bannaanaa, laakiin markii uu islaamay dhiiggiisu xaaraan buu kaa yahay haddaad disho, walow uu geedka gabashada uu ku gabanaya haba ka ahaato inuu seeftaada kaga badbaado, waayo adi ma ogid, maadaama uu ashahaatay wixii qalbigiisa ku jira iyo sababtuu u ashahaatay iyo ma seeftanuu kaga gabanayaa, arrin adiga kuu yaalla maa, faraa ka qaad. Wallahu aclam, sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam.